Magacaygu waa Xamse Xasan Yuusuf Xamsaawi. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ah aynu markaasi ku dhiganay duruusta online-ka ah. Maadadu waa maadadanii tarbiyadda, fasalku waa fasalkii toddobaad. Arday, waxaa inoo soo socday salaatuljanaaza. Waxaynu kasii anba qaadi doonaa halkii ay markaasi inoogu joogtay. Chapterku waa chapterkii markaasi toddobaad ee ka warramay markaasi cibaadaadka. Darsiguna waa markaasi waa darsigii saddexaad. Mowduuceenu casharkuna waa salaatuljanaaza oo aynu markaasi qayb ka soo dhiganay. Qaybtii labaad baynu hadoodnaa. Waaye, sifatu salaatu cala almeyiti. Arday, waxay noogu joogtay oo aynu kasii qaadanay markaasi xiisadeenna xigta sifatu salaatu cala almeyit, sida loogu tukanayay markaasi meydka. Waaya, sifatu salaati cala almayit. Yukabiru lmusalli cala almayiti arbaca takbiiraat. Yukabiru, wuu takbiiranayaa, almusalli, qofkii markaasi ku tukanaya, cala almayiti, meydka, arbaca takbiiraatin, afar takbiirood oo maxay ah? Allahu akbar weeye markaasi takbiirtu. Waaya, haye, arbaca takbiiraat. Yukabiru, wuu takbiiranayaa, almusalli, qofkii markaasi ku tukanaya, cala almayiti, meydka, arbaca takbiiraatin, afar takbiirood oo ah markaasi Allahu akbar takbiirta waad fahmaysaan. Waay, wa bayaanu, wuxuu caddaynayaa, maa yaquulu, wuxuu odhanayo, fii kulli takbiiratin, takbiir kastaala oo nacamti Allahu akbar kastaaluu odhanayo waa uu caddaynayaa sida markaasi inoo soo socota, kamaa yeelisa inoo soo socota. Waay, qofku baa lagu yidhi ku tukanaya meydku wuxuu takbiiranayaa afar takbiirood oo uu Allahu akbar odhanaya. Mid kastaalana markaasi waa uu caddaynayaayo kor buu u qaadayaa. Wuxuu odhan lahaa iyo wuxuu qabanayeyna haddaynu markaasi arkaynaa. Atakbiiratu luulaa, takbiirta koowaad ee uu markaasi qofku meydka tukanaya ku tukanaya uu odhanaya markaasi. Haye, kow, yukabiru qaa'iman, qofku isagu oo taagan ayuu markaasi Allahu akbar odhanaya, arday. Haye, raafican yadayhi, kadibna muxuu samaynayaa? Qacmihiisa ayuu qaadaya. Muxuu odhanayaa? Isagoo taagan Allahu akbar buu odhanaya. Waay, takbiirtii koowaad weeye. Yastaciidu, muxuu samaynaya markaa? Waa uu acuudu bilaysanaya. Wayaqra'u albasmalati, kadibna muxuu samaynayaa? Basmaladii buu akhrinaya. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Deetana walaa yaqra'u ducaau listiftaax, akhrii maayo ducadii istiftaaxa salaada lagu furfurinayay. Salaada ducada markaasi qofku markuu acuudu billahi min ashaytaan, waxa weeye intuuna acuudu bilaysanuuna bisankana akhriyin ka hor ducadii uu bilaabayay qofku bilaabi maayo markuu salaada tukanayay, waxa weeyaan faralkaa. Ee tani waa salaatul janaaza. Haye, qodobka saddexaad muxuu samaynayaa? Takbiirta koowaad, qodobka saddexaad muxuu samaynayaa? Yaqra'u alfaatixata faqad. Qofku muxuu samaynayaa? Faatixada oo keliyuu akhrinaya. Waay, takbiirta koowaad maxaynu nidhi? Qofku istabta koowaad muxuu samaynayaa? Yukabaru qaa'iman raafican yadayh, qacmihiisa ayuu markaa kor u qaadaya. Muxuu odhanayaa? Allahu akbar buu odhanayaa. Yastaciidu wayaqra'u albasmalati, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Intaasuu markaasi qofku odhanaya. Janjarada labaad baynu wadnaa. Deetana ducadii istiftaaxa markaasi bilaabi maayo. Haye, qodobka saddexaad, yaqra'u alfaatixati faqad, faatixada oo keliya talu qofku akhrinaya. Intaana muxuu samaynayaa? Isaga oo taagan buu intaaynu ka soo hadalnay uu markaasi samaynaya. Waaye, takbiirta koowaad haddaynu ka nimaadno, takbiirta labaad, altakbiiratu athaaniya, takbiirta labaad. Waaye, yukabiru qaa'iman, sidii si leeg buu muxuu samaynayaa? Yukabiru qaa'iman, waxa weeyaan takbiiranaya isagoo oo taagan, raafican yadayhi, oo markaasi qacmihiisa kor u qaadaya. Muxuu samaynayaa markaa? Allahu akbar buu odhanaya. Waay, marka labaad muxuu samaynayaa? Yusalli cala annabiy, nebiga ayuu ku salinayaa sala allahu calayhi wasalam. Waay, waakmaluhaa asalaatu.
Alibraahimiya allatii tacallamatha fi tashahud alakhiir. Wuxuu markaasi qofku nebigu markuu ku salinaya muxuu samaynayaa? Waxa weeyaan wuxuu dooranayaa markaasi salliga nebigu waa fara badan yahay, sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasalli wabaarik caleyh, calayhi salaatu wasalaam. Laakiinse maxaa la samaynaya? Ka ugu waxa weeyaan aynu doorananaa waa maxay? Waa ka aynu salaada tashahud alakhiir, salaada markaynu tukanna faralka ah, tashahudka ugu dambeeya kaynu akhrino oo ayuu markaasi qofku akhrinayaa, aynu ku soo baranay markaasi tashahud alakhiir, salaada markaasi markaynu tukanayno tashahudka ugu dambeeya. Haye, qofku markaa muxuu odhanayaa? Allaahuma salli calaa Muxamed, Allahayow u dembi dhaaf oo naxariiso Nebi Muxamed, iyo wa calaa aali Muxamed, iyo ehelkii Nebi Muxamed markaa, kamaa salayta calaa Ibraahim, saaad ugu dembi dhaaftay markaasi Nebi Ibraahim eed ugu naxariisatay, iyo wa calaa aali Ibraahim, iyo ahalkii Nebi Ibraahim markaasi saad markaasi ugu naxariisatay, aad ugu dembi dhaaftay ehelkii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ibraahim iyo ehelkiisiiba, Allah ayow markaasi ugu waxa weeyaan ugu dembi dhaaf oo u naxariiso Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Innaka adigu xamiidun, mid markaasi la mahadiyey baa tahay, majiidun, oo dembi dhaaf badana. Allaahuma Allahayow baarik, barakee, calaa Muxamedin, Nebi Muxamed, wa calaa aali Muxamedin, iyo markaasi ehelkii Nebi Muxamed, kamaa baarakta, saad markaasi u barakaysay, calaa Ibraahiima, Ibraahiim, iyo wa calaa aali Ibraahiim, ehelkii Nebi Ibraahim. Markaa maxaynu nidhi, arday? Ugu horrayntii takbiiratul uulaa, qofku isagoo istaagsan ayuu markaasi waxa weeyaan Allaahu akbar odhanayay. Kadibna waa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim buu akhrinayey, bisinkii buu akhrinayey, ducadii markaasi iftitaaxa akhriyi maayo. Haye, maxaynu idhi marka labaadna? Marka saddexaad waxa weeyaan faatixadii buu markaasi akhrinaya. Waay, atakbiiratu thaaniya ba arday waxaynu ku soo baranay iyadana in markaasi qofku isagoo yukabiru qaa'iman, isagoo istaagsan buu markaasi takbiiranayaa, raafican yadayhi, qacmihiisu markaasi kor u taagaya, sidaynu markaas salaada markaynu xidhanino kale. Yusalli cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu markaasi ku sallinayaa. Salliga nebiga lagu sallinayana waa kee? Waa marka aynu waxa weeyaan tashahud alakhiir aynu maranno, salaada aynu ka sii baxayno, ragcadda ugu dambaysa tashahudka aynu akhrino ee markaasi allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wa calaa aali sayidina Muxamed, kaas buu markaasi qofku akhrinaya. Haye, muxuu samaynayaa markaa? Takbiirtii saddexaad buu markaasi qofku bilaabaya, altakbiiratu thaalitha. Waay, yukabiru, wuu takbiiranayaa, qaa'iman, isagoo taagan, raafican yadayhi, markaasi qacmihiisana kor u qaadaya. Yadcuu lilmayiti, qofku waxa uu markaasi u ducaynayaa meydka, bilmaqfirati, isagoo dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaya, iyo walinafsihi, naftiisa, iyo waa lilmuslimiina, muslimiinta oo dhan. Wa min ducaa'i alwaaridi can الnabiy sala Allahu calayh wasalam, ducada markaasi ka soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam maxay weeyaan? Ducadaasi maxay noqonaysaa? Allaahuma Allahayow akfir lahu, u dembi dhaaf. Haye, meydkan u dembi dhaaf, oo warxamhu, u naxariiso, oo wacaafihi, u dembi waxa weeyaan cafi, oo wacfu canhu, Allahayo markaasi cafi. Labadaas waa isku midu waay. Wa akrim, karaamee Allahayow, nusuuluhu, tegitaankiisa, nacamtuu qabriga soo degay. Haye, oo wawasic, ballaadhi Allahayow, mudkhalahu, meeshuu markaasi degayan qabriga, Allahayow oo ballaadhi bay Soomaalidu tiraahdo. Waay, oo wa aqsilhu, Allahayow ugu maydh, bilmaa'i, biyo, iyo bilmaa'i wathalji, biyo markaasi qabow, biyo markaasi waxa weeyaan barafa, iyo walbardi, oo markaasi qabow. Wanaqihi, Allahayow ka tir, min alkhataaya, gafafkiisana, kamaa sidii naqaytu thawbu labyadi min addas, siday markaasi marada cad uskagu uga tirmoo kale, Allahayow dembigiisana waxa weeyaan uga tirtir. Oo waabdilhu, ugu bedel, daaran khayran, nacamtii meeshan uu deganaa, daartan uu deganaa daar, waabdilhu, u bedel daartiisana, daaran khayran, daar markaasi ka khayr badan daartu markaasi deganaa, fii daarihi.
Min daarihi. Waay arday, waxaynu soo dhiganay ugu horeyn, waxaynu nidhi sifatu salaatu cala alnabiyi, qofku marka uu waxa weeyaan tukanayo sidii uu u tukanayey ayaa markaasi laynoo sheegay. Qofku waxaynu nidhi afar takbiirood buu takbiiranayaa. Muxuu samaynayaa? Waa salaada aan sujuud lahayn. Markaa idan dee qofka meydka ee lagu tukanayo dee loo sujuudi maayo. Marka qofku muxuu samaynayaa? Allahu akbar buu odhanayaa. Marka muxuu samaynayaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye, bisinkii buu haddana akhrisanayaa. Haye, haddana alxamdudii buu faatixadii buu akhrisanaya. Muxuu samaynayaa qofku marka labaad? Haddana sidiis leeg buu takbiiranayaa, Allahu akbar buu odhanaya. Haye, muxuu samaynayaa marka? Nebigu ayuu markaasi ku sallinaya. Allahu akbar buu yidhi haddana takbiirtii labaad soo maaha? Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa sayidina Ibraahim wacalaa aali sayidina Ibraahim wabaarik innaka xamiidu majiid. وبارك على محمد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. هاي قفku haddana muxuu sameynaya? Takbiirtii saddexaad buu takbiiranaya. Muxuu sameynaya qofku haddana? Allahu akbar buu odhanaya. Haye, isagu oo markaa taagan ay waan taaganahay, haddana qacmihii baan kor u taagay, Allahu akbar baan odhanaya. Haye, yadcuu lilmayiti bilmaqfira, qofku meydkan uu ducaynaya, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiinaya iyo naftiisa iyo dhammaan muslimiintoo dhan. Ducada markaasi ku soo aroortay ee la ducaynayaana waa tee uu nebigu calayh salatu salaam inoo sheegay? Waa tan markaa: Allaahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzuluhu wawasic mudkhalahu وأغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره. Qofku markaasi saas ugu ducaynayaa. Arday, intaas baynu insha Allahu tacaala kusoo gebagabayn doonaa. Weli casharkii wuu inoo sii socdaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.